Ururka Xisbullah ayaa xaqiijiyey geerida hogaamiyaha Nasrullah kadib markii Israa'iil ay sheegatay in duqeyn ay ka fulisay Bayruut ay ku dishay hogaamiyaha Xisbullahi Xasan Nasrullah. Xasan Nasrullah ayaa in muddo ah soo xukumayay ururka Xisbullah, ayagoona ururka Xisbullah ay dhowaantan dagaal culus ay kula jiraan ciidamada militariga Israa'iiliyiintu. Israa'iiliyiintu iyo Xisbullah ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex marayaa xuduudda Lebnan iyo Israa'iil ay wadaagaan, kadib markii Israa'iil weeraro kala duwan ay ku qaaday gudaha dalka Lubnan ayaa waxa ay sheegatay inay ku dishay saraakiil kasoo jeeda dalka Iiraan iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya ee Xisbullah. Ugu dambeyn, Xasan Nasrullah ayaa u geeriyooday gantaal markaasi ay la beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah, sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kale, waxa ay xaqiijiyeen in ururka Xisbullah iyo hogaamiyahooda uu geeriyooday duqeyn ay la beegsadeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Tani ayaa waxa ay noqonaysaa guuldarro kale oo markaasi soo wajahdo ururada Islaamiga ee ka dagaalama Bariga Dhexe, kadib markii horaantii bilihii aanu ka soo gudubnay gantaal ay ku weerareen gudaha dalka Iiraan, caasimada Tehraan, ay ku dileen Israa'iiliyiintu hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Israa'iiliyiintu ra-iisul wasaarahooda uu ka hadlayay kolfadhiga 79aad ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay inaysan joogsan doonin Israa'iiliyiintu ilaa ay ka ciribtiraan dadka, sida uu sheegay, dadka kaga soo duulay gudaha Israa'iil ayna kaga daba dagaalka kasoo qaadeen. Ugu dambeyntiina, hadda waxaa soo baxaya wararka sheegaya in hogaamiyaha Xisbullah uu u geeriyooday gantaal ay markaasi la beegsadeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Dhanka kale, Bariga Dhexe xaaladiisa ayaa aada looga dayrinaya kadib markii dagaalka uu sii cuslaaday. Xisbullah ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay u aargudi doonaan hogaamiyahooda, ayna sheegeen inay u dili doonaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Xaaladda dalka Lebnaan ayaa aada u kacsan. Dhanka kale, waxa ay sheegayaan wararku in dagaal lixaad leh oo imika ka soconayo xuduudda Lebnaan iyo Israa'iil. Daawad halkan haddaad nala soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenan. Fadlan ina soo follow gareysi warbixinada iyo wararka halkaan aan soo gelino aad markaasi aada u daawato. Mahadsanid.